Halo. Haa, mulkila sheegaysid maxaa waaye?
Yaa?
Mulkila sheegaysid maxaa waaye?
Ee, yaa waa adii sheeg.
Maxaa mulkina xiriira kaala dhexeey miya?
Yaa?
Mulkina xiriira kaala dhexeey miya?
Yaa waa adii horta qofka adita yaa waa.
Iyo adiga gabar wax kaala dhexeeya ma jirtaa?
Si fiican.
Ma jeceshahay?
Aad iyo aad.
Daacad ma u tahay?
Aad u weyn.
Magaceeda noo sheeg gabadha aad jeceshahay ee daacad kuu tahay. Yo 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 yo, saa ujeedin waa ninkii Ridwaan ahaa. Halkan wuxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keeni karaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin gabadhaa taagan waxay rabtaa in loo tijaabiyo jecelkeeda. Waa isla arki doonaa in daacad loo noqon doono iyo in daacad loo noqon doonin ka hor, laakiin intaan bilaabanaan rabaa channelka haddaa weli subscribe ku ahayn, subscribe ku dhufo. Waa kusoo dhaweynaa abaayo.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Sabriin.
Sabriin, waa kusoo dhaweynayaa. Ridwaan aan lahaa, barasho wanaagsan. Ridwaan saan laka daawanayaa barnaamijka aad joogtid waa og tahay. Maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Waxaa u taagana inaan jecelkii daacad iyo in kale inaan baroobeeyo.
Jecelkaaga tijaabinaysaa? Jecelkaaga wuxuu noqon karaa qof isqabtiin, jecelkaaga wuxuu noqon karaa qof ishukaansatiin leh. Qofka aad tijaabinaysid maxaa kaala dhexeeya?
Waa shukaansanaa, weli guur lama gaarin. Waa la rajeynayna laakiinse.
Waa rajeynaysaa? Maxaa sababa maanta marka inaad go'aansid inaad fiirisid? Ma yacni waxbaa jiro, ma dagaalaa jiro, ma shakiyaa jiro, maxaa jiro?
Dagaalaa jiro. Oo dagaal arrin filmi yacni anaa ninka block saaray inuu weli iga samray mise weli inuu jecel yahay inaan kala ogaadaa rabaa.
Idinkoo isla socotiina block saartay, maxaa u saartay macnaha, yacni maxaa sababay?
Waxaa sababay arrin family ah. Inaan inta ka sheega ma rabo, laakiinse inuu hadduu i dhaho magacaan saa raba oo ii sheego, magacii sheego, waa sii la rabay oo waa ku labo block waa ka qaada, waa raaligelinaa. Haddaa laakiinse oo magacii sheegi waayana waa ka soconaa.
Yacni adi weli dareen u haysaa miya? Maxaa yacni u ogaanaysaa adoo block saartay inaa weli inuu ku jecel yahay in kale?
Weli waan jeclaa maho. Aha, marka asina xiriir weyn oo yacni saa'id sanooyin socdo anay dhexeeye, weli inuu iga samray iyo in kale aan baroobeyn rabaa.
Okay, dhib ma leh, waa wacaynaa, waa isla arkaynaa in dareen ku haayo, inuu jecel ku haayo. Asaga magaciisa waxaa la dhahaa?
Sakariye.
Zakariya la dhahaa. Zakariya intuu muu joogaa mise?
Wuxuu joogaa Muqdisho.
Soomaaliya jiraa?
Aha.
Adaa Soomaali ka imaada miya?
Anaa Soomaali ka imaaday, hadda dhow waa imaaday. Adi arrimaha buufis waxaa uma asina wuu ogyahay. Aha.
Okay, dhib ma leh, Zakariya wacaynaa. Magacaan ku sugaynayna waxaa waaye?
Sabriin.
Sabriin.
Aha.
Kalsoonidaada, I don't know, iska 50-50 aan malaynaa, wax ma hubtid?
May, waa huwa 100% waaye.
Inuu ku sheegaya?
Inuu i sheegaayo.
Okay, dhib ma leh, waa wacaynaa Zakariya, wacaynaa Sabriina ka sugaynaa. Nambarkiisa ii qor. Hello.
Ah, halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay?
الحمد لله.
Zakariya soo maa?
أكيد نعم.
Zakariya, waa ku salaamay mar kale.
Waa kaa qaaday.
Zakariya, waxaa kula hadlayo wiil barnaamij sameynaayo.
Waa gartay.
Barnaamij waxaa sameynaya dadka is jecel isku ogaadaan inay daacad isku yihiin in kale.
Waa gartay.
Barnaamijkaasaan kuu soo wacay. Gabaraa jirto, waxay leedahay Zakariya wax naga dhexeeyaan, waa jecelahay, inuu daacad yahay in kalaa raba inaa ogaaday tiri.
Waa gartay.
Gabadhana waa kugu dhiibi doonaa, codkeeda waa maqli doontaa.
Waa fahmay.
Marka intaan kugu dhiibin ka horaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga gabar wax kaala dhexeeyaan ma jirtaa?
Haa, waa jiraa.
Daacad ma u tahay?
Si wacan.
Keligeedaa ku kooban tahay?
Si wacan.
Okay, gabadha aad i jeceshahay ee daacad u tahay magaceeda noo sheeg.
Mulkiyaa la hadlaa, mulki.
Yaa?
Mulkiyaa la yidhaahdaa.
Mulki?
Haa.
Okay, la hadal ba qofkan.
Halo.
Halo.
Haa, mulkila sheegaysid maxaa waaye?
Yaa?
Mulkila sheegaysid maxaa waaye?
Ee, yaa waa adii sheeg.
Maxaa mulkina xiriira kaala dhexeey miya?
Yaa?
Mulkina xiriira kaala dhexeey miya?
Yaa waa adii horta qofka adita yaa waa.
Meeqanaankaa shukaasataa? Maxaa magacoo dhan xataa ma xasuusatid?
Adi fiiri.
Hee.
Lambarka iska saxay, qof kale ayuu qol joogtaa. Anaa kuu sheegay, qofkaas waa qof keliya jecla.
Okay, Mulki ma lawlaaday?
Maya. Dhib ma leh. Waxa ka sugaaya way ii noqon weys moo adi, insha Allah waa ka samre.
Dhib male, aad aa umahadsan tahay. Okay, thank you, thank you. Barnaamijkii tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay. Magacii Ridwaan aan lahaa, Ridwaan Isaaqa daawanaysin. Dabcan saa u jeedin, gabadha taagan waxay rabtaa in loo tijaabiyo jaceylkeeda. Waa isla arkaynaa in daacad loo noqon doono iyo in daacad loo noqon doonin. Ka hor intaan bilaabin, waxaan kaa codsanaya weli channelka hadduu subscribe ku ahayn inaad subscribe ii saartid. Aad aa umahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa taagan
Aniga waa Falastiin Xasan.
Falastiin Xasan oo kusoo dhaweynaya Ridwaan. Alla barasho wanaagsan. Ridwaan saan halka daawanayaa barnaamijka aad joogtid, waa ogtahay. Maanta halka maxaa u taagan tahay?
Inaan qofkayga tijaabiyo, ogaado macnaha inuu daacad iyo aniga igu kooban yahay.
Qofkaagaa tijaabinaysaa?
Ee, sax.
Qofkaaga yaa waay?
Qofkayga Ibraahim Allah.
Ibrahim Allah. Yacni Ibrahim ma sheeko jecel idinka dhexeyso, shukaansi ah, mise waa isqabtiinaa ka wadaa?
Xiriir jaceyl oo muddo socdo.
Intee isla socoteen?
Hal sano iyo bar.
Hal sano iyo bar aad socoteen. Maxaa sababay maanta inaad barnaamijka aad timaado, aad tijaabisid?
Kolley waxaa fiirinaya inuu aniga kaliga igu kooban yahay. Mar walba wuxuu igu dhahaa kaligaa jirto, adiga bisaan ku doonaa, qof kale ma jiri doono. Hadda marka waxaa rabaa inaan ogaado qofkayga inuu aniga sax iyo aniga igu kooban yahay, maadaama aniga asile ku koobana. Aan rabaa inaan ogaadana ani sidaan ugu koobana oo aniga gooni ugu aasi inuu igu yahay.
Yacni maxaa sababay? Yani shaki baa jiro mise saasaan ka wadaa macna?
Shaki macnaha saa'idna ma jiro, laakiin xoogaa saan iyo saan wahay. Waxaa rabaa inaan ogaado inuu ani macnaha daacad ii yahay. Ani macnaha daacada u ah, laakiin wuxuu igu dhahaa mar walba kaligaa jirto gooniya, dumarka dhan adaa ka hoshtay. Marka xaqiiqda jirta inaan ogaadaa rabo.
Intuu joogaa isaga?
Soomaaliya.
Adigana Nairobi aad joogtaa. So sidaas ku bartay labadiina?
Marka hore, bilowga hore Facebook waa iska barnaa asxaabtinimo. Gadaal dambe laakiin sheekada waxay isku bedeshay jaceyl.
Adoo inta joogtidaas waxa ka jooga?
May, aniga Soomaaliya joogo. Anaa soo bixi.
Mis aragteen ma kulanteen?
Haa, laakiin ma badnayn.
Laakiin life life isku aragteen?
Haa.
Waa ku qanacday?
Sax, haa.
Dhima leh, waa u cinaa. Waxaan leenahay xiriir maan leedahay, jecel maan leedahay leenahay. Hadduu dhaho waa jiraa, qofku isaga jecel yahay magaceedaa weydiin doona. Magacaan ka sugayn waxaa waaye?
Falastiin.
Falastiin. Magaca kale ku yaqaan maa jiro?
Magac kale ma lihi. Naanis xitaa ma jirto, Falastiin laga sugaa.
Haddii wax kala soo yeeraan, adiga maa?
Ani maaha, mid kale waa.
Asaga magaciisna waxaa waaye?
Ibraahim.
Ibrahim, okay. Ibrahim aa wacaynaa, Falastiina ka sugaynaa. I hope in daacad lagu noqon doono. Kalsoonidaada ka war?
80% adi.
Ya?
80% aa isleeyahay inuu sheego.
Inuu ku sheegayo 80%, yani kalsoonida waa fiicantaa laga wadaa.
Ah, aad iyo aad.
Okay, dhima leh, waa wacaynaa, aan aragno in daacad lagu noqon doono in kale. Nambarkiisa ay qoraysaa, soo nambar Soomaaliya ka wacaynaa, laakiin ya magaciisa xasuusi.
Ibraahim.
Magacaan ku sugaynana?
Falastiin.
Okay. Hello, hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
See tahay?
Fiican, alxamdulilah. See tahay?
Oo fiican, alxamdulilah. Ibraahim soo maa?
Si fiican.
Ibraahim, waa ku salaamay mar kale.
Waa kaa qaada.
Ibraahim, waxaa kula hadlaa wiil laho.
Ay.
Barnaamijaa sameynayaa oo tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay la dhaho.
Ay.
Gabadha ila taagan waxay leedahay Yuusufa wax naga dhexeeyaan.
Yuusufa?
Ah, waxaan ka wadaa Ibraahim, sorry.
Si fiican.
Marka waan kugu dhiibi doonaa, waa la hadlaysaa, ayadana codkeeda waa maqlaysaa.
Sax.
Intaan kugu dhiibin ka horaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga gabar wax kaala dhexeeya ma jirtaa?
Si fiican.
Ma jeceshahay?
Aad iyo aad.
Daacad ma u tahay?
Aad u weyn.
Magaceeda noo sheeg gabadha aad jeceshahay ee daacad ku tahay.
Falastiin Allah.
Yaa?
Falastiin Allah.
May.
To kale ma jirto.
Yaa?
To kale ma jirto.
Gabar kale wax kaala dhexeeya ma jirto?
May.
Falastiin intee joogtaa?
Kenya joogta.
Kenya. Gabar Soomaali joogtana?
Haa. May.
Ma jirto?
Ma jirto.
Wow, la hadal bal qofkan.
Ay.
Gabadha Falastiin ma jirta miyaa?
Way yaa waade.
Kale ma aqaanaan codkay inaan garato adaa lagaa rabaa maano.
Eh?
Codkay inaan garato adigaa lagaa rabaa ilaa Falastiinaa sheegtay. Anna Falastiin miyey?
Ay ay.
Ee.
Iska goojo yani haddaa ku fahmi weyna.
Hadda 100% hubtaa maano inaa Falastiina.
Si fiican.
Magac kale haddaa sheegi lahayd ka warne.
Eh?
Magac kale haddaa sheegi lahayd ka war.
Hadduu jirana ma sheegi lahayn.
Haa. Alxamdulilah, mahadsanid xabiibi.
Adaa wadan.
Oo ku jeclaa ma jirto? U sheeg daniga inaad jeceshahay. Caadi waa u sheeg asaga.
Ah, bay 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 bay.
Weydii, weydii inay ku jeceshahay.
Ay.
100% inaan ku jeclahay ogtaa waano. Waa adduunka ku jeclahay. Adduunka ku jeclahay ogtaa waano. Ibraahim.
Aadaa ku salaama, aadaa ku salaama, hadhow inoo tahay.
Ayo.
Maxaa u tiri waa ka xishootay, maxaa inaad dhahdo waa ku jeclahay?
Ah, macnaha waa xishoodana, waxaa isdhehe iska xisho.
Asba waa la weydiinaya inuu sheegay maxaa asba haddii inuu xishoodo ma rabin, adiga inaad xishooto maxaa isku rabtaa macnaha?
Caadi le walaa bilaah. Alxamdulilah, laakiin haddii walaa sheego waa faraxsanayo.
Ma ka rajeynaysa?
Boqolkiiba adi 8 saa ku sheega waa rajeynaya. Laakiin waxaa jira mugta dad iyadoo rajada qofka asoo sugaayo inuu qofkii labalabeeyaa jirto. Laakiin ani 80% waa rajeynaya inuu magacii ku dhawaaqo.
Wayna dhacdo.
Alxamdulilah.
Maxaa dhici doona hadda?
Hadhow waa xisaabtami doonaa.
Okay, adiga gabar yaraa ila egtahay, meeqa sano jirtaa?
Aniga? Adiga 20-aa jira, laakiin da'da ma iiga muuqato.
Okay, sax. Aad buu kaaga weyn yahay asaga?
Hadday u mudaatay saddex hablo way iga weyn yahay.
Dhib male.